Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa mar kale inaan kaga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkan Maraykanka oo aynu maalmihii lasoo dhaafay aynu ka hadlaynay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in cunsuriyaddii ka dhanka ahayd Soomaalida ay markaana geesa sii yeelanayso, isla markaana dhaqaalo badan lagu bixinayo oo markaasi la naaxinayo. Waxaan marka doonayaa inaan muuqaalkan aan si gooniya ugu fiiriyo dhacdo dhowaan ka dhacday gobolka Wisconsin ee dalkani Maraykanka, oo wiil iyo gabar Soomaali ah oo damcay inay maqaayad cunno ka iibsadaan lagula kacay fal cunsuriyad weyn leh. Kadibna qofkii arrintaasi sameeyey oo ahayd naag caddaan ah ayaa markaasi waxaa lagu abaalmarinayaa kumanaan kun oo dollarka Maraykanka ah, si loo muujiyo nacaybka loo qabo dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan, madaxweynaha Maraykankuna uu markaasi gadaal ka riixayo. Waa dhacdo ugub ku ah dalkani Maraykanka, waana dhacdo hadda saacadihii hadda lasoo dhaafay si weyn u qabsatay warbaahimaha waaweyn ee dalka Maraykanka iyo weliba social mediada. Marka bal dhacdadaasi maxay tahay? Xaggay ka dhacday? Maxaa dhacay? Xaggee wax marayaan? Maxaynu ka fahmi karnaa? Iyo arrimaha iyo dhan ayaynu muuqaalkan bal ku dul istaagi doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo kala duwan oo aan soo aruuriyey oo ku saabsan dhacdadaas. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 7-dii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay inuu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo dhacdadan la yaabka leh oo ay ka muuqato cunsuriyadda, ayaa waxay ka dhacday tuulo yar oo ku taalla gobolka Wisconsin ee dalkani Maraykanka oo magaceeda la yidhaahdo Ashwaubenon. Waana tuulo aan aada uga fogeyn magaalada ay Soomaalidu ka degan tahay gobolkaasi Wisconsin ee Green Bay la yidhaahdo. Duleedkeeda ayay markaasi ku taallaa. Kulle dadka aniga ila midka ah ee dalkan aada ugu dhex socsocon jiray ama ku dhex socsocda way garanayaan tuulada aan ka hadlayo. Tuuladaas marka waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo aan isleeyahay waa mid ugub ku ah dalkan Maraykanka markaynu ka hadlayno qowmiyadda yar ee Soomaalida ah ee dalkan qaxootiga ku ah. Marka maqaayad ku taalla tuuladaas oo ah maqaayadaha yaryarka ah ee waxyaalaha macmacaanka sameeya, lagana garanayaba dalkan Maraykanka, waa maqaayad Cinnabon la yidhaahdo. Keegaga noocaan ah ayay samaysaa iyo waxyaalaha la midka ah. Xataa meelaha truck stopyada ah aad ayaa looga helaa keegooda iyo waxyaalaha ay sameeyaan, inkastoo anugu aanaba jeclaynba oo keegoodu uu yahay mid macaanka ka tira badan oo aanaba jeclayn. Haddana marka waa maqaayadaas ay wiil iyo gabar Soomaali ah damceen inay wax ka iibsadaan. Dabcan keeg bay iibiyaan, wax kale ma iibiyaane. Marka keeggii markii ay damcday naag caddaan ahoo meesha joogtay inay ka iibiso wiilkii iyo gabadhii Soomaaliga ahaa, ayay waxay fahantay dadkaanu inay Soomaali yihiin. Wixii intaa ka dambeeyena waxay bilowday aflagaado iyo cay iyo nacayb aan horay loo arag. Waa qof alaab iibsanaya oo lacag wata oo waxaan iga iibso leh. Dalkan cunsuriyad way ka jiri jirta, qof walbana wuxuu aaminsan yahay wuu qabi jira, laakiin in sidaan ay inta banaanka ugu soo baxdo qof customer ah waxaan lagu sameeyaa waa arrin ugub ah. Waxaan isleeyahay waa mirihii Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay uu abuurayay qaybtoodii ugu horreysay oo markaasi soo bislaatay wey. Marka naagtan caddaanka ah wiilka iyo gabadha way caayaysaa, way aflagaadaynaysaa, isla markaana waxay leedahay haddiinan meesha ka teginin, alaabtan intay saan u qabatay, alaab yar oo meesha u saarnay ayaan wejiga idinkaga dhufanayaa bay leedahay. Marna waxay leedahay biyo ayaan indhaha idinkaga daadinaya haddiina meesha ka tegin, wasakh yahay qurunka ah bay leedahay. Bal wax yar ila daawada naagtan caddaanka ah oo muuqaalo tira badan laga duubay, laakiin qaar ka mid ah aan gacanta kusoo dhigay.
I am racist.
So idiot for real.
And you are an I am racist, and I'll say that to the whole entire world.
Idiot. No, I'm not.
What's wrong with you?
What the fuck is wrong with you? You fuck out of my face.
Ugly? Talking about ugliness?
Did I stutter?
You think your body makes you a better person?
Are you recording?
I'm gonna record you. Yes.
Do you want me to throw water on you or something? I would get the face with your recording.
You better fuck out of here. No, I'm not.
I am racist, and I'll say that.
Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay inay naagtaanu sheegaysa caddaanka ah Dunida oo dhan u sheegay inaan cunsuri ahay bay leedahay. Waxay ku faraxsan tahay cunsuriyadda. Gaarsiiya dunida oo dhan bay leedahay, cunsuri baan ah, maxaa iga qaadi kartaa? Ma arkaysaan? Waxaad marka arkaysaa in lagu faanayo cunsuriyadda. Waa dalkii lalahaa dunidu u horumarsan yahay, dimuqraadiyad baa ka jirta, xadaaradii aqoon baa ka jirta. Dalkii waxaa laga sheegayey weeye waxaa dadkiisu ay leeyihiin dunida ha la gaarsiiyo, cunsuri baan dhaha. Ma arkaysaan? Wixii intaa ka dambeeyey, naagtii caddaanka ahayd oo cunsuriga ahayd ayaa wax laga ceyriyey shaqadii, sida ay qorayaan warbaahimaha waaweyn ee dalkani Maraykanka. Inkastoo weli aanan arag statement ka soo baxday kambanigan ama maqaayadan, laakiin warbaahinta oo dhan waxay sheegaysaa in naagta caddaanka shaqadii laga ceyriyey. Laakiin waxaa dhacday wixii intaa ka dambeeyey arrin la yaab leh oo muujinaysa heerka nacaybka Soomaalida dalkan degan loo abuuray.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online ah. Haddaba markiska waxaa kuugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
In naagtii waxaa samaysay cunsuriyadda ku dhaqantay loo furay campaign lacag loogu aruuriyo si loogu abaalmariyo cunsuriyaddii ay kula kacday Soomaalida, oo dadkii cunsuriga ahaa ee mashruucan cunsuriyadda taageerayay ayaa waxay u raise garaynayaan ama ay ugu deeqayaan kumanaan kun oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana ciwaan looga dhigay in markaasi la garab istaago naagtan caddaanka ah oo magaceeda Crystal la yidhaahdo. Waxaana la leeyahay waa hooyo caddaan ah oo weliba hard working ah. Laakiin laba qof oo Soomaali ah ay damceen baa la yidhi inay handadaan oo shaqadeeda iyo shiftigii ay ku jirtay ay ka dhigaan mid markaasi aad iyo aad u xun oo hell ah. Ma arkaysaa? Intaas oo keliya ayaa ciwaan looga dhigay. Bilowga campaignkan waxaa la yidhi naagtan waa in loo aruuriyo caddaanka ah 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin 2 saac markay ku jirtay ayaa 20kii kun kor loo dhaafay oo ilaa iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo aruuriyey labadii saac ugu horreysay oo keliya. Kadibna kor bay u qaadeen oo 100,000 oo dollarka Maraykanka ah in la gaarsiiyo lacagta lagu abaalmarinayo naagtan cunsuriga ah ayay ka dhigeen qoladii u samaysay campaignkan. Xilligan oo aan muuqaalka duubayo waxaa naagta caddaanka loo aruuriyey $49,829. Ma arkaysaan? Waxaana already 100kii kun half ka mid ah ayaa markaasi la gaarsiiyey. Waxaan hubaa berri markii la gaaro xiliyadan oo kaleto ama marka Maraykanka laga soo kaco ilaa iyo galbihii la gaaro inay lacagtaanu kor u dhaafi doonto 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka kale, gabadhii Soomaaliga ahayd iyo wiilkii la cunsuriyeeyey ayaa iyaguna waxaa GoFundMe looga furay campaign kale oo la doonayo in midkaasi lagu challenge gareeyo, maadaama dhacdadaanu ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha dalka Maraykanka iyo weliba warbaahinta iyo social mediada dalkani. Kadibna Soomaalidii waxay yidhaahdeen, annaguna waxaan rabnaa in gabadha iyo wiilka ayaguna loo aruuriyo 40,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin muuqaalkan oo aan duubayo isla xilligaas ayaa waxaan arkaynaa in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee lagula kacay cunsuriyadda lacagta ilaa iyo hadda ay Soomaalida u aruuriyeen ay tahay $55 oo keliya, xataa $100 ma dhaba. Ma arkaysaan? Halka cunsuriyadiina loo aruurinayo 50,000 oo dollarka Maraykanka. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka ku dhaqan iyo ciddii kale oo arrintaa ka qayb qaadan karta, qaybta hoose ee commentiga ah ayaan ku pin gareynayaa linkiga GoFundMe-gan gabadhan iyo wiilkan lacagta loogu aruurinayo. Ee bal wixii aad ku dari kartaan ku dara. Weliba reer Maraykan meesha aynu iska qaadno 50,000. Waxaan isleeyahay waa lacag yaroo kooban markii laga hadlayo dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka iyo caalamka markaasi ku fiirsan. Marka taasi waa intaas oo aan ka qayb qaadano, maadaama arrintu ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Meesha hadna laga qaado ayaan odhan lahaa. Anigu naftirkayga qayb baan ku dari doonaa haddii aan la yidhahdee. Marka xigta, arrintaanu maxaynu ka baran karnaa iyo maxaynu ka fahmi karnaa ayaan doonaya bal xoogaa yaroo analysis inaan ku sameeyo, bal si dadka aan aragtidooda iyo fakirkooda aan u furfuro oo aan u tuso khatarta ka imaan karta dhacdan yaabka leh. Arrintan dhowr waxyaalood oo kala duwan ayay muujinaysaa. Sidoo kalena waxay leedahay khataro ay suurtagal tahay in mustaqbalka ay Soomaalidu ay la kulanto. Waxa ugu horeeya oo arrintan ay muujinayso ayaa waxay tahay in nacaybkii uu faafinayey madaxweynaha Maraykanka ee Donald J Trump ay markaasi noqotay mid shaqaysa, Soomaalidana meel walba markaasi lagu beegsanayo. Qodobka labaad, waxay arrintan ay muujinaysaa In markaan Soomaalidii laga dhex gartay dadkii kale ee madowga ahaa, maadaama warbaahintii oo dhan lagu jeediyey reer Maraykan, markaan waxay garteen sida dadkan yarka ee laga qaylinayo siday u eg yihiin ayay markaani ka barteen dadka kale ee madowga ah iyo qoomiyadaha kale ee xataa noo eg, sida Itoobiyaanka iyo Oromada. Khatarta arrinta noocan oo kale ah oo ay yeelan karto ama la oran karayo way ka imaan kartaa mustaqbalka ayaa waxaa ka mid ah in dadka sidaa loo gartay lagana hor keenay dadka cunsuriga ah, in mustaqbalka dambe markaa Soomaalida la beegsado, oo beegsigu hadda waa hadaleh ay xabad iyo dil markaa ay gaarto oo dad qoryo la ordaya ay Soomaalida beegstaan. Waa suurtagal inay ka dhalato waxaanu Donald Trump iyo kooxdiisu ay ka wadaan gudaha dalka Maraykanka. Haddaba dadka ugu badan oo beegsiga noocaan ah la kulmi karaya ayaa rabaa inaan laba u kala qaado si markaasi ummaddu ay u fahanto messagekayga. Marka ugu horeysa, dadka ganacsiyada leh ee Soomaalida ah ee mallasha leh, dukaamada leh, meelaha loogu soo hagaagi kara leh, waxay keeni kartaa khatar in la beegsado oo markaasi kooxo cunsuri ah oo hub la ordaya ay markaasi ugu galaan ganacsiyadooda. Marka labaadna, waxaa khatar ayaguna ku sugan dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya industryga truckingka ah oo tegaya meelaha ay kooxahan cunsuriyiinta ay ku badan yihiin, sida hadda Midwestiga oo kale oo ay aada ugu badan yihiin, ayaa waxay ka mid noqon kartaa meelaha Soomaalida iyo dhalinyarada truckerska ah markaasi lagu beegsado. Ayagana waxaan farayaa inaad isku badnaataan, xataa haddii la yidhaahdo Soomaali baa tihiin, xataa aad tirahdaan Soomaali ma nihin, waayo qof wax kaaga imaanaya ma taqaanid. Sidoo kale dadka dukaamada leh oo magaalooyinka waaweyn degan, sida Columbus, Ohio, sida Minneapolis iyo meelaha lamidka ahna oo ganacsiyada lena, waa inay indhihii hore oo ay ku fiirinayeen dadka reer Maraykan indho aan ahayn ay markaasi ku fiiriyaan, waayo xaaladdu waxay markaani u muuqataa mid dabka lagu sii shidayo. In Soomaalida la beegsadana dhaqaalaha aad arkaysaan ayaa lagu bixinaya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.